Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogaha diblomaasiyadda ee dacallada dunida. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegaysan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa dalka Sacuudiga oo afka furtay, welwelna ka qaba hubka dalka Iiraan. Reer galbeedka iyo Israa'iil ayaa sameeyey markii ugu horreysay codbixin ay ka qaadayaan shacabka Carbeed siday u arkaan heshiisyada dhex mari kara Israa'iil iyo weliba in heshiis ay la gasho Falastiin Israa'iil. Codbixinta ay ka dhiibteen guud ahaantood ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, saddexda dal ee la kala dooradsiiyey inay noqon doonaan saddexda dal ee ku xiga in heshiis ay la gasho dalka Israa'iil ee ay u kala codeeyeen dalka uu noqon doono ayaan idiin soo gudbin doonaa. Faransiiska oo markii ugu horreysay ku dhawaaqay heshiis ay la galaan dalka Turkiga kadib xiisaddii ka dhex taagnayd iyo xogo kale oo dheeri ah ayaan barnaamijkeennana ku dulmari doonaa. Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan binu Cabdicasiis, ayaa Arbacadii ku baaqay in xal buuxa laga gaadho arrinta Iiraan iyo hubka dhigista in lagu sameeyo Xisbullah ee Lubnaan, wuxuuna muujiyey taageerada ay u hayaan dadaalada Maraykanka ee ku aadan in la bilaabo wadahadallada u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Intii lagu guda jiray khudbaddiisii ugu horreysay ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in Iiraan ay ka faa'iidaysatay heshiiska nukliyeerka ee sannadkii 2015-kii awoodaha dunida ay la galeen si ay u xoojiso howlaheeda ballaarinta, abuurista shabakadaheeda argagixisada iyo adeegsiga wakiiladeeda, isagoo intaa ku daray intaasi aysan ka soo saarin waxaan ka ahayn foodo iyo xagjirnimo iyo awood hor leh oo Iiraan ah. Boqorka dalka Sacuudiga ayaa yidhi: "Xal dhammaystiran iyo mowqifka adag ee caalamiga ah ayaa loo baahan yahay." 193 xubnood oo Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, qoraal cajilad ah oo horey loo sii duubay oo lagu faafiyey shirka Golaha Ammaanka. Maraykanku waxa uu ka baxay heshiiska nukliyeerka ee Iiraan 2018-kii, iyada oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku tilmaamay heshiiskii ugu xumaa abid. Washington ayaa tan iyo markaa kusoo rogtay cunaqabatayn dhinac keliya ah, waxayna caddaysay in waddamada oo dhan ay sidoo kale ku khasban yihiin inay dib soo celiyaan cunaqabatayntii Qaramada Midoobay, iyagoo isku dayaya in ay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay ku riixaan inay kala xaajoodaan heshiiska. Laakiin dhammaan dhinacyada ku hadhay heshiiska nukliyeerka, oo ay ku jiraan kuwa muddada dheer saaxiibka la ahaa Maraykanka iyo 15 xubnood oo ka tirsan Golaha Amniga Qaramada Midoobey, waxay sheegeen in sheegashada Maraykanka ee cunaqabataynta Qaramada Midoobey ay tahay mid aan waxba ka jirin. Boqorka dalka Sacuudiga ayaa yidhi: "Khibradda aan u leenahay taliska Iiraan waxa ayna bartay in xalka qayb ka mid ah iyo qancinta aysan ku joojin khataraha ay ku tahay nabadda iyo ammaanka dunida." Iskudayga lagu doonayo in lagu dhexdhexaadiyo nabadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin, boqorka Sacuudigu wuxuu sheegay in hindisaha nabadda Carabta ee 2002-dii uu aas-aas u yahay xal dhammaystiran oo cadaalada, hubinta Falastiin inay helaan dal madax bannaan oo caasimadoodu tahay beriga Qudus. "Waxaan taageersanahay dadaalada maamulka Maraykanka ee lagu doonayo in xal looga gaadho Bariga Dhexe, annagoo keenay Falastiin iyo Israa'iil miiska wadahadalka si loo gaadho heshiis cadaalada oo dhammaystiran," ayuu yidhi. Boqorka Sacuudiga ayaa joojiyey inuu ansixiyo heshiiskii dhowaan ay garwadeenka ka ahaayeen Maraykanka, Imaaraadka iyo Baxrayn ee ahaa in xidhiir lala sameeyo Israa'iil. Sacuudi Carabiya ayaa si aamusnaan leh u aqbashay heshiiskan, laakiin waxay muujiyeen inaysan diyaar u ahayn. Hogaamiyaha Falastiiniinta ayaa cambaareeyey Imaaraadka iyo Baxrayn xiriirka ay leeyihiin Israa'iil, wuxuuna ku tilmaamay khiyaanada dadaalkooda si ay ugu guulaystaan. Boqor Salmaan ayaa sidoo kale sheegay in qaraxyadii ay ka dhaceen dekedda Beyruud ee Lubnaan bishii lasoo dhaafay inay ka dhasheen dhibaatada Xisbullah ee ku saabsan go'aan qaadashada Lubnaan. "Ururkan argagixisada waa in hubka laga dhigaa," ayuu sheegay. Mas-uuliyiintu waxay ku eedeeyeen qaraxii bishii Agoosto inay ka dambeeyeen kayd badan oo ah maadada aluminium nitrate sannado badan oo lagu xareeyey dekedda iyadoo aan la qaadin tallaabo nabadgelyo ah. Xogaheenna kalena, sahamin ay ku jiraan 280 jawaab bixiye oo garabka midig ah oo 31.5% ay ka mid yihiin taageerayaasha wadahadallada laba gobol. Sidoo kalena waxaa ku jiray 130 taageerayaal ka tirsan kooxda Likud ee Israa'iil oo iyaguna caddeeyey sahankan, kuwaas oo 29% ay ka mid ahaayeen oo ay muujiyeen doorbididda wadaxaajoodyada laba gobol. Su-aasha sahamku waxay ahayd mid aan caddayn oo aan lagu darin qeexitaanka sida xuduudihii xal laba gobol ee ay ku ekaan doonaan. Qaar ka mid ah 39% jawaabixiyaasha ayaa sheegay inay door bidayaan in heshiiska xiga ee Israa'iil ay la yeelato mid ka mid ah saddexda dal ee Khaliijka. Tiro ka mid ah tiradaas, 25% waxay yidhaahdeen waxay rabaan heshiiska xiga inuu noqdo Qatar. 8% waxay dhaheen waxay door bidayaan Cumaan, halka 6% ay sheegeen inay door bidayaan in heshiis lala galo Suudaan. Marka laga hadlayo Israa'iil garabka midig, 32% waxay sheegeen in ay door bidayaan Qatar. Jawaabbixiyaasha Likud, 26% ayay sheegeen inay door bidayaan Qatar. Jawaabbixiyaasha waxaa la siiyey keliya saddex dal oo Carbeed inay kala doortaan. 34% kale oo ka mid ah jawaabbixiyaasha ayaa sheegay inay door bidayaan in Israa'iil ay heshiis la gasho Falastiin ka hor inta aysan qalinka ku duugin heshiis kale ee dowladaha Khaliijka. Sahankan oo lagu sameeyey dadka Israa'iiliinta ah ee da'doodu ka weyn tahay 18 sano, ayna ku jiraan 75 muwaadin oo Carbeed, waxaa sameeyey machadka Midgam. 4.3% cilmi baarayaasha ayaa la sameeyey 14-kii iyo 15-kii bisha Sebtembar uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku sugnaa Washington si uu la saxiixdo dukumiinti laba waddan oo Khaliijka ah, Baxrayn iyo Imaaraadka, beddelka heshiiska nabadeed ee lala gelayo Imaaraadka Carabta oo loo yaqaanay heshiiska Ibraham. Israa'iil waxay ogolaatay inay joojiso qorshaheeda kudarsiga 30% Daanta Galbeed. Kuwa la waraystay, 47% ayaa sheegay inay taageersan yihiin hakintaas, halka 24% ay sheegeen inay ka soo horjeedaan. Jawaabbixiyaasha Likud, 36% ayay sheegeen inay taageersan yihiin joojinta, halka 30% ay sheegeen inay ka soo horjeedaan. Agaasimaha guud ee Israa'iil ee Jeneefa ayaa sheegay in xogtani ay muujinayso in muwaadiniinta Israa'iil ay weli garowsadeen muhiimadda ay leedahay nabadda Falastiin. Dadweynaha Israa'iil waxay fahamsan yihiin, xitaa inta lagu guda jiro maalmaha corona, ee loo baahan yahay geedi socodka nabadeed ee lala yeesho Falastiin, iyo xitaa in laga yaabo inay gacan ka geystaan wax ka qabashada dhibaatada hadda jirta. Xogaheena kalena, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay Talaadadii Yurub inay diyaar u tahay wadahadallo ay la gasho Turkiga, laakiin waxa uu ka dalbaday in la ixtiraamo madax bannaanida Yurub, sharciga caalamiga ah, lana caddeeyo ficilada meelaha sida Libiya iyo Suuriya. Annaga reer Yurub waxaan diyaar u nahay wadahadal, laakiin kuma bixin doono cabsigelin. Mana ahan badbaadada qofka ugu awooda badan ixtiraamka sharciga caalamiga iyo iskaashiga iyo ixtiraamka xulufada. Macron khudbad uu ka jeedinayay golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayuu ka sheegay mabaadi'daasi waa kuwo aan gorgortan geli karin. Xiisadaha ayaa dhowaanahan cirka isku shareeray u dhexeeyey Turkiga iyo weliba dalka Faransiiska. Giriiga oo taageero ka helaysa Faransiiska ayaa muranka ka keentay sahanka Turkiga uu ka sameynayay gobolka Mediterraneanka, isaga oo diidmo ka muujinayay dhulbadeedka Turkiga uu sheeganayo jasiiradaha yaryar ee u dhow xeebta Turkiga. Turkiga oo ah dal leh xeebta ugu dheer ee badda Mediterraneanka ayaa u diray dhoolatus si ay u baadhaan tamarta kaydkeeda qaaradda, iyaga oo sheegay in Turkiga iyo Jamhuuriyadda Turkiga ee Qubrus ay labaduba xuquuq u leeyihiin gobolkaas. Balse Turkigu waxa uu ku baaqay wadahadal si loo hubiyo in si cadaalada loo wadaago khayraadka gobolka. Macron ayaa sidoo kale sheegay inuu doonayo inuu ururiyo dhammaan wadamada dariska la ah Libiya si ay gacan uga geystaan xal u helidda dagaalada ka socda dalka Libiya. Tan waa hindisaha Faransiisku uu ku doonayo inuu ku hogaamiyo toddobaadyada soo socda, iyada oo la kaashanayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, in la isugu keeno dhammaan wadamada dariska la ah si ay gacan looga geysto keenista xalka Libiya, dib u howlgelidda dadaalada dalka Libiya oo muhiim u ah muddada dheer, ayuu sheegay Macron. Ma uusan xusin wadamada uu doonayo inuu ka qaybgeliyo wadahadaladani ama faahfaahin dheeri ah. Turkiga iyo Faransiiska ayaa sidoo kale ku muursanaa arrimaha Libiya, iyadoo Ankara ay taageertay dowladda sharciga ee Qaramada Midoobey aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay Tripoli, halka Baariisna ay taageertay xoogga Khaliifa Haftar ee mucaaradka. Xogaheena kalena, iyada oo ay ka qaalinayaan dalalka Carbeed ee Sacuudiga iyo dalka Imaaraadka Carabta wakiilada dalka Iiraan, ciidamada Maraykanka ayaa dhoween sameeyey hawada sare ee US Space Force, iyadoo durba la keenay jasiirad u ekaha Carab, waana markii ugu horreysay ee ay degaan meel ka baxsan ciidda Maraykanka. Hal koox oo ciidankan ka tirsan ayaa bishan la geeyey saldhigga Al Udeid Airbase ee dalka Qatar, siday sheegtay xogayaha ciidanka cirka ee Maraykanka. Waxaa lagu wadaa inay sidoo kale halkaa ay tagaan kooxo kale, iyada oo tirada guud ee halkaa saldhigyada ay gaari doonaan 16,000 oo isugu jira ciidanka cirka iyo kuwa dhulka.
Maareeyaha saldhiggaasi, gaashaanle sare Todd Bidson, ayaa Associated Press u sheegay in Maraykanku uu isu diyaarinayo dagaal istaraatiiji ah oo ku dhaca hawada sare, maadaama dalalka haatan ay bilaabeen saameynta isu soo dhowaanshaha Maraykanka ee Gacanka Cadmeed. Qayb ka mid a yeelkeeda hawsha koowaad ee saldhigani ayaa lagu sheegay mid diiradda saaraya barnaamijka gantaalaha Iiraan, waxaana dheer howlo ku saabsan tashwiishka in lagu furo gantaalada ka iman kara dalka Iiraan, xilli sii xoogaysanayaan hanjabaadaha ka imanaya dalka Iiraan ee ku wajahan Maraykanka, cunuqabatayntiisa cusub ee ugu soo rogay dalka Iiraan iyo sidoo kale dalalka Carbeed ee xidhiidhka la sameynaya dalka Israa'iil. Indhe-indhayaasha waxa ay sheegeen in noocyadani ay ka mid yihiin u diyaargarowga ugu dambeeyey ee Maraykanku uu doonayo inuu ku muujiyo cududiisa si uga hortago ciidanka iyo dagaalka ka imaada dalka Iiraan dalalka Carbeed oo ay codsadeen, gaar ahaana kadib hadalka ka soo baxay boqorka Sacuudiga ee ah in laga hortago awoodda dalka Iiraan, awoodda dalka Iiraan.